Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan bilaabaynaa kitaabka magaciisa la yidhaahda Ajruumi. Waa kitaab naxwaha carabiga ah oo midka laga bilaabo ah inta badan marka xalaqaadka masaajidka lagu baranayo naxwaha lagu baranayo. Matnul Ajruumiya ayaa la yidhaah, waa min idaafati almusamaa ila alismi. Matni waa kitaabka dee musamihii kii magaca lahaa, alajruumiyatina waa magacii weeye, min idaafati almusamaa ila alismi. Waxba haddaa isku mashquulinin adigu markaad naxwada haddaad ku cusub tahay, markaad barataad waxa ayaad ogaan doontaa. Alajruumiyati ayaa la yidhi, matnul ajruumiyati. Marka ya-daasi yaa u nisbo weeye, oo waxaa loo nisbeynayaa libni Ajrumi, Ibnu Ajrumi oo sheekha ah. Ibnu Ajrumi macnihiisuna waxaa weeye bilisaani lbarbar, luqadda oo barbarka waxay ku tahay oo sheekhu meeshu kasoo jeedaa, alfaqiiru suufiyu, faqiirkii suufiga ahaa yacni ayay ku tahay. Sheekha waxaa qoray kitaabka, waxaa qoray dheh Abu Cabdillaahi Moxamed binu Moxamed Asanhaajiyu ayaa sheekha magaciisa la yidhaha. Abu Cabdillaahi waa kunyo. Innagu Soomaali haddaan nahay ma isticmaalo kunyada, laakiin Carabta kunyada isticmaasha. Kunyada macnaheedu waxa weeye isagoo qofka la xurmaynayo ayaa wiilashiisa midka ugu weyn ayaa waxaa la yidhaha Abu Hebel. Hadduu Cabdiraxmaan yahay waxaa la odhan Abu Cabdiraxmaan, hadduu Cali yahay Abu Caliyin baa la odhan, hadduu wiil lahayn gabdhaha ayaa Abu Zahra iyo saas ayaa la odhanaya. Marka laakiin inagu Soomaali haddaan ma isticmaal, maxaa yeelay qofka magaciisa in loogu yeedho iyaga waxa weeyaan waa sharaf daro. Hadduu qof oo la xurmaynayo yahay waa in Abu Fulan la yidhaah. Marka sheekhu waa Abu Cabdillaahi Moxamed bin Moxamed Asanhaajiyu. Sanhaaj waa sheekha qabiiladiisa weeye, nisbatun ilaa Sanhaaja wa hiya qabiilatun bilmaqrib. Sheekha magaaladiisa waxaa la odhan jiray Fas, magaceeda ayaa la odhan jiray. Sheekhu wuxuu dhashay sanata 672, 672 markii hijrada laga joogay. Wa tuwufiya sanata 723. Waxaa sheekha uu dhintay 723 markay hijradu ahaydna wuu dhintay. Waxaa lagu aaso uu ku aasan yahay magaaladiisii oo la yidhaha Fas ayuu ku aasan yahay, gaar ahaan Baabulxadiidiya qubuuraha loo yaqaano oo waddanka Maqribtana weeyaan, Maqrib alcarabi. Waxaa la sheegay sheekhu kitaabka inuu qoray tujaaha albeyt shariif, Kacbada horteeda inuu ku qoray. Waa kitaab yar weeyaan, laakiin nacfi badan. Waxaa kaloo la sheegay sheekhu markuu kitaabkan qoray inuu badda ku tuuray oo uu yidhi: "In kaana khaalisan lilahi tacaala falaa yabul, wa kaana alamru kadalika." Hadduu Ilaahay dartii aanu qoray ma qoyayo. Arrintiina deena sidii ayay noqotay baa layidhi. Labadaa qisaba waxaa warinaya sheekha, xaashiyada waxay ku taallaa Ismaaciil binu Muuse Alxaamidiyu Almalikiyu calaa sharxi Lkafraawi, sharaxa oo Ajruumiga Kafraawiga la yidhaha xaashiyadiisa oo Ismaaciil binu Muuse Alxaamidiyu uu leeyahay ayaa labadaa qisaba ayaa qoraya oo yacni oo ay ku taallaa. Haddii sheekha tarjamadiisii, taariikhdiisii inta aan kaga gudubno, waxaa jirta 10 qodob oo muhiim ah intaadan cilmi weli gudagelin inaad ogaato oo cilmiga aad ku ogaato. Saa darteed ayaa sheekh la yidhaahdo Zaynudaxlaani, oo isaguna Ajruumiga sharxay oo sharaxiisa la yidhaha Daxlaani magaciisa la yidhaah, oo muftigii Shaaficiyada ee Maka ahaa waktigiisa, ayaa deedna ka hadlay arrintaa 10-kaa qodob oo deedna aan jeclaaday inaan soo qaado. Weliba isagoo kama hadlin, ardadiisa mid ka mid a ayaa kitaabkiisa, oo isna dee sheekh oo caalima, ayaa kitaabka bilowgiisa ku qoray. Waana sidan, wuxuu yidhi: "Yanbagii likulli shaaricin", yanbagii waxaa owlo oo fiican, likulli shaaricin mid gudagelaya kulligii, fii fannin, fanni bimacnaa nooc oo cilmiga ka mid a, an yatasawarahu inuu suuraysto fanniga, wa yacrifahu oo uu aqoonsado, Qabla shuruuci fiihi, intuuna weli gudagelin. Haddaad dooni fanni inaad barato, intaada weli gudagelin inaad sawir ka haysato ood garanaysa ayaa muhiima buuri. Liyakuuna calaa basiiratin fiihi, inuu noqdo calaa basiiratin, isagoo ka cilmile, yacnaa inuu gudagalo. Wayaxsulu atasawuru buuri sheekhu. Marka fikir inaad ka qaadato fanni waxay ku xasilaysaa bimacrifati almabaadi'i alcasharati, 10 qodob inaad barato. Almabaadi alcashara, mabaadi waa qodobo, 10 qodob oo almanduumati oo la taxay, gobay lagu tiriyey, fii qowli bacdihim, culimada qowlkooda barhkood. Maxay dhaheen? Ina mabaadi'a kuli fannin cashara: alxaddu walmawduucu huma thamara wa fadluhu wa nisbat walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Ina mabaadi'a kuli fannin, fanni walba mabaadidiisa, bimacnaa qodobadiisa in la barto ay tahay, casharatun waa 10. Alxaddu, yani xaddiisa in la qeexo oo la yidhaahdo, marka la yidhaahdo ma huwa naxwu, naxwuhu muxuu yahay, yani deedna jawaabteeda taa inaad garanayso. Walmawduuc, waxaa loo dejiye fannigan loogu talagalay. Huma thamara, midhaha laga helayo marka uu qofku uu barto. Wa fadluhu, fannigaa fadligiisa. Wa nisbatun, yani marka loo nisbeeyo cilmiga kale muxuu noqonayaa isagu marka loo eego, yani la barbar dhigo. Walwaadicu, qofka dejiyey inaad garanayso, ilan cilmi walba cid baa aasaastay. Walismu, magiciisa inaad garanayso. Alistimdaad, meesha laga soo qaatay. Xukmu shaarici, shaarica xukumkiisa. Shaaricu waa Ilaahay, yacni muxuu ka qabaa? Ma waajibba barashadiisu, ma sunna, ma karaaha, ma xaaraanba, inaad garanayso. Wa fadluhu, fadligiisa inaad garanayso. Wa nisbatun, nisbadiisa marka culumta kale la barbar dhigo. Walwaadicu, ka dejiya. Walism aan kusoo celiya miya? Walismu, alistimdaad, meesha laga soo qaatay. Xukmu shaarici, shaarica xukumkiisa. Masaa'ilun, iyo masaa-ishiisa. Iyo walbacdu buu ihi culimada bar, walbacdu bilbacdi iktafaa, culimada barhkood barbay barhka kale kaga kaaftoomeen arrimahan aan sheegayno, way isku qaqabteen. Waman dara aljamiica, dhammaan qofkii xafida, xaaza, wuu koobay, asharaf, cilmi sharaf buu koobay. Qof cilmi walba markaad gelayso, haddii intaa aad ka barato, yani waxa weeye sharaf baad leedahay ka dhiganta. Marka hadda bal naxwadii aan u jeedsano, aan ku bilowna. Ko, maa xadduhu? Naxwada xaddeedu maa maxay? Bimacnaa qeexideedu. Haddii lagu yidhaha naxwa maa maxay, maxaad ku jawaabi? Waa ka jawaabti: cilmun, waa ogaansho, biqawaacida, qaacidooyin la ogaado. Qaacidooyinku waa wax la dejiyey. Qawaacidda oo yucrafu, lagu garan, bihaa qawaacidda, axkaamulkalimaati, erayada axkaamtooda, erayadii alcarabiyati ee carabiga, xaala tarkiibihaa, marka laysu geeyo. Mathalan zaydun qaa'imun, marka zayd iyo qaa'im laysu geeyo axkaamtooda inaad garanayso, oo maxaya? Min alicraabi walbina, oo icraab iyo bina ah. Waa inoo iman doonaan icraab iyo bina, ee hadda sidan un kusii qabso. Iyo wamaa yatabicuhaa, waxa raaci oo min shuruudi nawaasikhi, nawaasikhda shuruudeeda. Nawaasikhda waxaa weeye ini iyo walaalaheed, kaana iyo walaalaheed, dhanna iyo walaalaheed. Saa darteed kaana iyo walaalaheed ayaa qaarkood shuruud bay leeyihiin, oo qaar waxaa la shardiyaa inuu nafyi ka hormaro, qaaf waxaa la shardiyaa maaragtay ma oo masderiya oo darfiya inay ka hormarto, yacna min shuruudi nawaasikh. Iyo waxadfil caa'idi, caa'idka xadafkiisa, yacni jumla hadday dhacdo silo, caa'id bay u baahan tahay, damiir u noqonaya siladii u noqonaya, ismigii mawsuul u noqonaya. Marka hadda haddaad ku cusub tahay naxwadii kow kuu tahay, ha isku mashquulinin, sidan uun yani dhegta un kusii qaado. Kaa waa hal qodob. Qodobka labaad, mawduucuhu, cilmigan maxaa loo dejiyey oo maxaa loogu talagalay, maxaa lagaga hadlayaa? Alkalimaat alcarabiya, kalimaadka ereyada carabiga ah, min xaysu lbaxthi can axwaaliha, iyadoo xaalooyinkeeda la eegayo, yani can tarkiibihaa lama eegayo iyo can binyatihaa, dhismaheeda lama eegayo, ee waxaa la eegaya can axwaalihaa, xaalooyinkeeda, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatu khafda, xaalatu ljazma, yani saas ayaa loo eegaya, dhinaca ayaa laga eegaya.
Wa gaayatuhu wa faa'iidatuhu, cilmigan maxay tahay yoolka iyo faa'iidada qofku uu helayo marka uu barto? Altaxaruzu, iska ilaalin, can ilkhada'i, yani gefka la yska ilaaliyo, iyo walisticaanatu, kaalmaysi, calaa fahmi kalaami illahi wa kalaami rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam loo kaalmaysto. Laba faa'iiduu leeyahay cilmiga naxwuhu. Midka koowaadi waxa weeye altaxaruzu can ilkhada, qofku inuu iska ilaaliyo gaf markuu hadlayo, hadalka inuu laxniyo inuu iska ilaaliyo, wuxuu doonaba ha ku hadle, ama khudba ha akhrinayo ama ha iska hadlayaba hadduu doono, carabiga markuu ku hadlaya. Faa'iidada labaadna waxaa weeye alisticaanatu calaa fahmi kalaami illahi wa kalaami rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa loo kaalmaysanayaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka fahmidooda ayaa loo kaalmaysanaya. Oo dee qofku markuu naxwada garanayo wuxuu garanayaa jumladani meeshay ku cadfan tahay, jumla ma musama ma majhuulba, yani wuxuu kala garanayaa wax badan buu oo kaalmaa ayuu ka helaya. Sharaftiisu marka maa maxay? Sharaftiisu waxaa weeye bisharafi faa'iidatihi, faa'iidadiisa sharafteeda. Faa'iidada hadda aan sheegnay oo kol haddii kalaamka Ilahi iyo kalaamka rasuulka fahmidooda loo kaalmaysanayo, khada ana la iskaga ilaalinayo, dee waxa weeye sharafkiisu waa ka. Istimdaaduhu, meesha laga soo qaatay waa xaggee? Min kalaami alcarab, Carabta kalaamkeeda ayaa laga soo qaatay. Saa darteed gobayada ayaa lasoo daliishan, qur-aankaa lasoo daliishan, xadiidkaa lasoo daliishan marka isaga laga sheekeynayo. Wa fadluhu fawqaanuhu calaa saa'iri alculuumi biاlnisbati walictibaar. Fadligiisu culumta kale inuu ka sarreeyo weeye marka la eego binisbati walictibaar, yacno faa'iidadiisa marka la eego dee kalaamka Ilaah iyo kalaamka rasuulka oo dee aan la fahmaynin in isagii la barta mooyeen, taa wuxuu keenayaa dee inuu ka sarreeyo culumta kale. Wa masaa'iluhu, marka masaa-ishiisu maxay tahay? Qawaaciduhu, masaa'iluhu qawaaciduhu waa qaacidooyinkiisa. Ka qowlika alfaacilu marfuucun, markaa tira mathalan alfaacilu marfuucun, dee waa masaa-ishiisu, waa taasoo kale. Wa waadicuhu, qofka dejiyey marka waxaa dejiyey Abulaswad Addu'ali ayaa dejiyey fannigan. Sheekha la odhan jiray Abulaswad Addu'ali taabici buu ahaa. Biamrin min alimaam Caliyin karama allahu wajhahu, amar oo ka soo fulay Imaam Cali, Cali bin Abi Taalib karama allahu wajhahu, ilahay wejigiisa ha karaameeye, ayuu ku dejiyey. Oo haddii lu yidhaha naxwada yaa dejiyey, waxaa dejiyey Abulaswad Addu'ali, ninka magaciisa la yidhaahdo oo taabici ahaa oo Cali bin Abi Taalib saaxiibkii ahaa. Wa nisbatuhu libaaqi alculuum, marka culumta kale loo nisbeeyo muxuu noqonayaa? Atabaayun, inuu ka duwan yahay weeye, culumta kale isagu way kala duwan yihiin. Wa ismuhu maxaa la yidhaha magicii? Cilmu naxwi wa cilmu alcarabiyati, labadaa yacni ayaa la yidhaha, cilmu naxwe iyo cilmu lcarabi, labadaba waa la yidhaahdaa. Wa xukmu shaarici fiihi, shaarica midka wax jideeye oo Ilaahay ah xaqiiqa ahaan, majaazan Nebi Moxamed alayh isalaatu wasalaam, xukunkiisu ma waajiba ma sunna? Haddii la yidhaah, wujuubuhu alkifaa'iyu, waa waajib oo kifaayo ah oo la iska kaafina, calaa ahli kuli naaxiyatin, jihadii la arkaba, jihadii la arkee dad muslimiin ay degan yihiin, yani waa wujuub oo kifaayaya, waa fardu kifaaya. Sida janaazadaba qofka in lagu tukado oo la aasa ay fardu kifaayo u tahay, oo dadka qaar hadday sameeyaan dembigii uu ka dhacaya dadka kale, haddii aan la samayninna dadkao dhan ay u dambaabayaan, ayaa naxwada barashadeeduna waa saas. Naaxiyadii la arkaba, magaaladii la arkaba oo markaa muslimiin ay ku nooshay qof yaqaana meeshii in laga heliya wey, haddii kale gaboodfal bay sameeyeen oo way dambaabayaan ay ka dhiganta. Waalcayniyu waa fardu cayn calaa qaari'i tafsiiri walxadiid, tafsiirka iyo xadiidka ninka akrinaya ee ama baranaya ama dadka baraya, kaa isagu waxaa weeye barashadiisu waa fardu cayn. Waa inuu marka hore isagu horreysiiyo, markaa deedna tafsiirkii iyo xadiidkii markaa deedna inuu barta weeyaan. Intaasi maa maxay oon kusoo sheegnay? Mabaadi'u naxwi, naxwada mabaadideeda, bimacnaa qodobadeeda aasaasiga ah ee inta weli aadan gudagelin inaad barato ay tahay ayaan kusoo sheegnay. Marka iyadu naxwi ahaan looma baranayo, waa macluumaad guud oo ku saabsan, yani macluumaad guud oo ku saabsan naxwaha un weeyaane, ma aha de wax naxwadii ka sheekeynaya asalkeedii ma aha, weli maynaa gaadhin.
Qodobka saddex haddaynu ka soo hadalnay sheekha tarjamadiisii, kabacdina aan ka soo hadalnay mabaadi'i naxwa, naxwada mabaadideedii. Lamar saddex waxaan ka hadlaynaa hadda sababu wadci Abilaswad lihada alfanni, sababtii uu Abulaswad uu u dejiyey fannigan oo naxwada ah, biamrin min Caliyin karama Allahu wajhahu uu ugu dejiyey ayaa halkan aan ka sheegaynaa. Wax walba waxbaa ileen sabab u ah. Marka isla iyadana waxaan ka soo qaaday uun Daxlaaniga, sharaxa Daxlaaniga muqadamadiisa hore, hordhiciisa ayay ku qoran tahay. Hadhowna insha Allah YouTube-ka xaggiisa hoose haddaad daawanayso, markaad daawanayso YouTube-ka xagga hoose wasfada meesha lagu qoro YouTube-kani waxa uu ku saabsan yahay iyo cashirkani meesha hoose lagu qoro, insha Allah halkaasaan dhigaya, waad ka eegi kartaa, halkaa waad kala socon kartaa waxaan aan akhriyayno o dhan insha Allah. Wa xukiya fi sababi wadci Abilaswad lihada alfani. Wa xukiya, waxaa la sheegay qiso ahaan, fii sababi wadci Abilaswad, Abilaswad dejintiisa, lihada alfani uu dejiyey sababteeda waxaa la sheegay annahu Abulaswad, Abalaswad, kaana wuxuu ahaa leylatan habeen calaa sadxi beytihi, gurigiisa dushiisuu ahaa, wa cindahu bintuhu, gabadhiisa ayaa la joogtay. Sadxiga waxaa weye guriga hadda halkan dusheena waxaa la yidhaahdaa saqfi, xagga sare dhinaca sare ana waxaa la yidhahdaa satxi afka Carabiga. Marka satxigu waa xagga sare, inta xagga jaranjar iyo wax la fuuro kolka korka lagu laydhsado marmar ayaa taasaa loo jeeda. Waxaa la yidhi annahu kaana leylatan calaa satxi beytihi wa cindahu bintuhu, gurigiisa xaggiisa sare ayuu joogay, gabadhiisa ayaana la joogtay. Fa ra'at isamaa, cirkay aragtay, wa nujuumaha, iyo cirka xidigihiisa, wa xusnata la'lu'i anwaariha, jamcu nuurin, yacnaa xidigaha nuurkooda, ifidooda, ifidaa wanaageeda, xusna tala'lu'i anwaariha, anwaari nujuum, xidigaha ifidooda, ifida hee quruxdooda ayay aragtay, maca wujuudi dulmati, iyadoo mugdina meeshii uu joogo. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: yaa abati, aabe, maa ixsinu samaa'i, samadu wanaagsana, saas iyadu u jeedaa, alla samadu qurux badana, laakiin ereygii loogu talagalay mayna ku dhawaaqine, si kale uu moodi doonaa. Bidami nuuni la akriyo ixsinu, iyo wa kasrilhamzati, hamzadoo lahoos dhigo ixsinu la yidhah. Fa qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, gabadhaydiyey, nujuumuha, xidigaha ugu qurux badan. Wuxuu mooday inay leedahay keebaa ugu wanaagsan cirka, balsaa u eego, ma xidigaha fiican, ma nuurkooda, ma cirka, ma mugdiga, saasuu mooday su-aal arrintu inay tahay, inay min baabi tacajub ay tahay, ilan waa laba kala baab, maada tacajubiyada ah iyo maada istifhaamiyada ah waa kala laba. Markaad tidhaa maa haada, waa istifhaam, laakiin haddii aad tidhaa maa axsana Zaydan, allah Zayd wanaagsana, Zayd qurux badana, axsana, lianna axsana waa ficlu tacajub. Marka waa laba kala eray, shaqa iskuma le. Faqaalad waxay tidhi: yaa abati, maa aradtu, uma jeeda, haadaa, sidaa uma jeedo, jawaabtan aad isiisee tidhi nujuumuhaa, anigu meesha saa uma jeedo. Yaa abati, ma aradtu haada. Marka ereygii hore muxuu yidhi? Ay bunaya nujuumuhaa. Wadanna wuxuu maleeyey annahaa araadat, inay u jeedo, ayu shayin axsanu minhaa, keebaa ugu wanaagsan, inay sidaa ujeedo, su-aal arrintu ay tahay oo maadu ay istifaamiye tahay, saasuu mooday. Faqaalat waxay tihi gabadhi: yaa abati, maa aradtu haada, anu saa uma jeedo, inamaa aradtu, waxaan u jeedaa, atacajuba min xusniha, waxaan la yaabanahay quruxdeeda ayaan la yaabanahay. Faqaala wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, maa axsana asamaa'a dheh, oo ile maada waa tacajubiya, axsana waa ficlu tacajub weeye. Maa shay ayaa axsana kii fiican ka dhigay asamaa'a. Marka axsana faacilkeedii waa huwa oo maada tacajubiyada u noqonaya, axsan samaana waa mafcuulki. Waftaxii furfaaki, afkaaga kala furo, maa axsana samaa'a sidaa dhibu. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa wuu kalahay, calaa sayidina Caliyin ayuu ku kalahay, karama Allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa ha karaameeye. Wa qaala wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, xadatha fii awlaadina, caruurteenni waxaa ku yimid, maa lam nacrifhu, waxaynaan garanayn, Wa akhbarahu bilqisati, markaasuu qisadii uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi deedna Sayd Cali: haada kani bimukhaaladati alcajami alcaraba, yacnaa caruurtan uu carabkeedii hallaabay waxaa weeye bimukhaaladati alcajam, dadkii cajamiga ahaa een carab ahayn ayaa ku darsamay, alcaraba, carab bay ku dhex darsameen. Uma amarahu, wuxuu faray Abulaswad buu faray inuu naxwo dejiyo. Fashtaraa, wuxuu soo iibsaday Abulaswad saxiifatan, xaanshiyo ayuu soo iibsaday. Wa amlaa calayhi, Sayd Cali baa deedna u yeedhiyey bacda ayaamin, maalmo kadib, aqsaamu lkalaami halaatha, ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacnan ayuu u yeedhiyey. Waynoo iman doontaa aqsaamu lkalaami halaath, kalaamka qaybihiisu waa saddex: ismun ismi, wa ficlun wa xarfun. Waa laynoo sheegi doonaa xarafka oo jaa yimid limacnan, liyadulla macnan, inuu macno ku tusiyo, iyo wa jumlatan min baabi tacajub, iyo koox oo baabu tacajub ku saabsan oo cilmi ah ayuu u yeedhiyey. Wa qaala, deedna wuxuu yihi: unxu, naxweyso, naxwa haada, ama unxu, u qasad, naxwa haada, yacni sidaasoo kale ku soco oo u qasado, yacna naxwo deji. Falidaalika, ereygaa uu ku dhawaaqay Sayidunaa Cali karama Allahu wajhahu darteed ayaa sumiya bicilmi naxwi ayaa loogu magacaabay. Uma qaala, wuxuu yihi Sayid Cali: tatabachu yaa Abalaswad, raac raac Abulaswadow, wazid calayhi maa waqaca laka, wixii kugu soo dhacana ku ziyaadi. Waclam, ogow, yaa Abalaswad, ana alashyaaa, arrimuhu, halaahatun, waa saddex, dhaahirin, ana ashyaa halaahatun, daahirun wa mudmarun wa shayun laysa bidaahirin walaa mudmarin. Yani de hadda naxwada haddaad ku cusub tahay isku mashquulinin. Daahir waxaa la yidhaha ismi daahira, yani ismiga ayaa intaasoo jeer qeybsama. Mar wuxuu noqdaa mebni iyo mucrab, qor wuxuu noqdaa munsarif iyo maalaayansarif, marna wuxuu noqdaa daahir iyo mudmar. Marka daahir waxaa la yidhaahdaa ismiga oo ku tusiya musamihiisa bilaa qariinatin, isagoo wax calaamo oo kugu tusin uusan jirin. Markaad tidhaahda mathalan nin magaciisa Zayd la yidhaah, Zayd magacaasi muxuu ku tusin? Daatadii loo dejiyey ayuu ku tusinaya, laakiin kugu tusin maayo takalum ama khitaab ama geyb. Saddexdaa midna kugu tusin maayo. Saddexdaa midna ma taqaanid hadda haddaadan naxwada hadda ka hor baranin, laakiin way kusoo socotaa. Laakiin damiir maa maxay? Waa bilcagsi. Damiir waxaa weeye maa dalla calaa musamaahu biqariinati takalum aw alkhitaab aw algeyb. Markaad tidhahda mathalan ana, waa damiir oo wuxuu ku tusinayaa qof isla hadlaya, laakiin muxuu inagu tusinayaa? Biqariinati takalum, calaamada oo isla hadalka. Markaad tidhahda anta oo qof aad la hadasho, waxa weeye waa damiir low muxuu ina tusinayaa? Qof lala hadlayuu ku tusinayaa oo lala khitaabayo, laakiin muxuu kugu tusin? Biqariinati alkhitaab, khitaabka lala khitaabayo. Markaad tidhaha huwa, maxay ku tusinaysaa? Qof maqan. Marka biqariinati algeyb ayay kugu tusinaysaa. Marka wuxuu yidhi Sayid Cali: waclam ya Abalaswad ana alashyaa halaatha, daahirun wa mudmarun, daahir iyo mudmar, iyo wa shayun laysa bidaahirin walaa mudmarin, shay oo daahirna aan ahayn, damiirna aan ahayn. Wuxuu u jeedaa xuruufta, ilan ismigaa daahir iyo mudmar noqdee, xuruuftu de iyadu midna ma aha. Wuxuu yihi: inamaa tatafaadalu naasu, inamaa yatafaadalu nnaas, dadku waxay barhkood barhka kale uu uga fadli badan yahay xagga luqa ahaan iyo balaaqa ahaan, fii macrifati maa laysa bidaahirin walaa mudmarin, waxa daahirka aan ahayn iyo waxa aan mudmarka ahayn garashadiisa. Qaala Abulaswad, wuxuu yidhi: fajamactu, waan ururiyey, minha, arrimaha uu Sayid Cali ii sheegay oo ah xuruufta mathalan, ashyaaa baan ururiyey. Wa caradtuhaa calayhi, isaga ayaan u bandhigay. Fa kaana min dalika, waxaa ka mid ahaa xuruufu nasbi, xuruufta oo xuruufu nasbaha ahee markay mubtadaha galaan nasbiya, iniya walaalaheed, ina Zaydan, kaana Zaydan, kuwaas. Fa kaana minhaa, waxaa ka mid ahaa ina wa ana wa leyta wa lacala wa kaana. Walam adkur, maana sheegin laakina. Faqaala lii, Sayd Cali baa yidhi: lima taragtaha? Oo laakina maxaad uga tagtay? Faqultu, waxaa idhi: lam axsabhaa minha, maana ku xisaabin kuwaas. Faqaala, wuxuu yihi: bal hiya minha, waa ka mid ee fazidhaa, ku ziyaadi. Uma samica, wuxuu maqlay Abulaswad rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u, akrinaya, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh akrinaya ayuu maqlay, oo wa rasuulihi le, laakiin laxninaya. Aayadda macnaheedu maa maxay?
Ana Allaha eebbaweyne barii'un waa ka beri min almushrikiina gaalada, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa ka beri gaalada. Rasuulka Eebe iyo Ilaahay labaduba gaalada waa ka beri, oo waxaa isku cadfan berii'un iyo wa rasuuluhu. Sida saxdaa waa sida, laakiin ninku muxuu akrinaya? Wa rasuulihi, oo wuxuu ku cadfayay min almushrikiina, oo markaa macnihii muxuu noqonaya? Hadda qofkii naxwale unbaa garan, qofka kale waa isugu mid isaga. Ana Allaha eebbaweyne berii'un waa ka beri min almushrikiina gaalada, wa rasuulihi rasuulkiisana waa ka beri, labadaaba Ilaahay waa ka beri, saasuu macnihii noqonaya biljari la akriyo oo wa rasuulihi la yidhah. Fa wadaca Abulaswad baa deedna markuu arkay arrintaa mushkilada ayaa wuxuu dejiyey oo uu qoray baabalcadfi wanacti, baabka oo baabulcadfi la yidhaah iyo wanacti ayuu deedna dejiyey Abulaswad. Marka sababta oo Abulaswad Addu'ali oo ah qofka dejiyey aasaasay naxwaha carabiga markii ugu horreysay, sababtii ku kaliftay taas yacni ayaa lagu sheegay oo culimadu ay ku sheegeen. Marka insha Allahu cashirka soo socda biidn illahi alkariim ayaa isagana waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha ku soo arooray barashada carabiga ee fadliga ah iyo sida la isugu booriyey ayaan insha Allah dersiga dambe ayaan isagana ayaynu kaga hadli doonaa biidn illahi alkariim. Laakiin kitaabkan oo ajruumiga ah, kitaabkii weli maynaa gaadhin. Ha cararin, ha baqanin, ha odhanin haddaaban wareeray. Yani waxa weeyaan tan waa gogol weeye, gogol dhig. Marka gogol dhig laga hadlayana waxyaabo badan baa la yskaga hadhadlaa, laakiin kitaabkii weli maynaa gaadhin. Midda kale, kitaabka waxaan ugu talagalnay qof aan carabiga midh ka garanaynin oo ziire ah, naxwaha carabiga aan waxba ka garanayn, iyo qof hadda ka hor intuu bartay nakhtiin ay u tahay, labaduba wuu anfacayaa in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu yidhaahdo biidn illahi alkariim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.